Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan arkay gabar odhanaysa, maaragtay, nimanka Soomaaliyeed gabdhaha caayayow iska joojiya. Nimanka Soomaaliyeed waa niman fiican. Nin baa asxaan ii sameeyey, nin aanan aqoonina hadiye ii keena. Kolley waa aragteen, maaragtay, gabadha ka hadlaysa ninka curyaanka ka hadlaysa. Waxa weeyaan kaas, ninkaas waaba nin curyaan u ahaaye, Ilaahay maaragtay cagaha siiye. Waxaan u sheegayaa gabadhaas iyo gabdhaha kaleba, ummadda Soomaaliyeed waa shisheeye kalkaal, waa dadka maaragtay, maxaad tirahdayey, aan ii sheeg, dadka aan reerkooda aan ahayn si wanaagsan ula dhaqma, u nahnahleeya, istustusa. Soomaalida istustuskaa ku badan, ma garateen? Midda kale, gabdhaha cabaadahaya waa gabdhaha ilmaha looga dhaqaaqay. Yaa marka adinka marka ilmaha laynkaga dhaqaaqo waa inaad fikrad kale la timaadin, dumarow. Marka gabdhahaas way gabdhaha xanaaqsan oo dhahaya, maaragta, nimanku waa khayru mas'uul. Aan videogan videogii ka horreeyay aan kusoo sheegay, maaragtay, nimanku inaysan carruurta rabin. Marka dumarku culaabtaas ka kala yareeyaan. Waxaa laga yaabaa xaaskiisa inuusan wax wanaaga u samaynin, laakiin gabar dariska oo yidhahdo, "Abaayo, see tahay walaalo, waxaan kuu qabtaa?" Gurigiisa markuu joogana uu yidhaahdo, "Naa iga aamusa ilmaha qayladood," oo ilmaha baagga u bixi aan lagu karin, yaa dab oo wax dab oo u shida iska badaay. Marka waxaa weeyaan, maaragtay, walaalayaalow, maxaad tidhaahday, waa inaad wax badan laga fiirsado. Dumarka Soomaaliyeed waxa weeye waa meesha keliya oo ummaddu ay ka dhiman weyday, waa dumarka oo ilmo badanna dhalahaya, haddana korinhaya. Aabbayaalku hadday sidaas iyaguna u fakeri lahaayeen, afar naagooda naloo baneeyay, Ilaahayba wuxuu kuu waajibkaaga dhigay wixii dhabarkaa ka soo baxay inaad korsatid, hooyada aad siidid, maaragtay, aan maxaad tirahdayay, mushaharka ay ilmaha ku ilaalinayso. Xitaa hadday naaska siinayso, hooyadaas xaq waxay u leedahay in la siiyo, maaragtay, maxaa tiraa, khidmo in la siiyo, ma garat? Aan waxaa la rabaa marka inaad maaragtay, dumarow, aad fakirtaan nahnahda nimanka iyo istustuskooda. Ha moodinina, maaragtay, niman fiican inay yihiin. Waxaa arkay qof aad isleeda, "Alla, ninku wanaagsana, akhlaaqda iyo hadalka iyo wanaagga oo mujtamac dhexdiisa ku hayo." Hadhow oo kale xaaskiisii oo baaba'san oo cabanaysa, ooyeys, markaa aragtida oo tiranaa, "Walaal, ninku nin wanaagsan oo buu ogyahay, saa wuxuu jiraan," waxay ku leedahay, "Dadkaas istustusaya ee guriga markuu joogo, maaragtay, waa bahalay," ku leedahay, bahal. Marka anigu sidaasaan aaminsanay inay bahal yihiin markay guryahooda joogaan, marka kalena ay ummadaha istustusaan oo maaragtay ay show off ay sameeyaan. Marka show off nimaduna, maaragtay, waa munaafaqnimo. Marka waxaa weeye, gabdhaha ayaan la xuubsanin. Gabdhow, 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 noloshiina wax ka bedela. Gabdhowga, noloshiina wax ka bedela. Wallaahi maaragta, waan iska dul qaadanayaa, hooyan ooyin. Waxaa la yidhi ilma ma reer ma dhaqdan, aa reer dhaqmaa ma jiree. Maaragta, dantaada iyo caafimaadkaaga ilaasho. Waxaad arkaysaa gabdho xanuunsanayo, naftii haydo, oo maaragtay, maxaad tiraahday, cunno badan aan cuni karin oo calooshii saa iskugu dhegan tahayo, oo ku odhanahaya, maaragtay, ninka dhibaato igu hay jira, ninkii aan ilmaha u dhalay ama ninkaan isqabno dhibaato igu hayan, ciilkiisaan u qarsanay, ayuu ciilkii gudaha hoose u dhacdhaca, asuu gaas ku noqdo, markaasuu ku dilaaca. Ciilku iyo carada laisku celshaa waxay noqotaa gaas, markaasay ku dilaacdaa, maaragtay, weliba qofka markaasay nabar ku samaysaa, ma garat? Markaas qofkaas hadduu naxo ama maaragtay oo saasoo kale wax qalad u arko, qofkaas ma xamili karo, wuu gariiraya asaga dhan. Mideedaba carada oo laisku celshaa waxay leedahay, maaragtay, gariir jirka qofka oo gariira mar oo weynaado, ma garat? Marka waxa weeyaan, haddaad qofka isqabataan ama maaragtay nolol wadaaga ama maaragtay, maxaad tiraahday, qofka nolosha wadaagtaan ayaa kuugu darane, waayo qof aad 24 hours iska soo horbaxaysaa wey. Ha ugu dul qaadan waxyaalaha qaladka ah, caayada. Weliba dumarkii waxaa lagu leeyahay waa la caayayaa. See lagu caayi karaa? Ma nin ku caayay oo ku aflagaadeeyey oo maaragtay si walba kuula hadlay ayaad doonaysaa haddana inaad digsi u walaaqdid? No way, no, no, wallaahi. Waxa weeye marka ha isku celin caro. Carada aad qabtid tuf. Haddaad masayrsan tahay, hadal. Waxaad qabtid sheeg, laakiin yaan lagu maqal, wallaahi cudur bay kugu noqonaysaa. Yaa anagu intaasaan idin leeyahay. Istustuska iyo nahnahdana, maaragta, ha fiirinina. Ninkii mujtamaciisa ku fiican gurigiisa ku xun yahay, maaragta, hawhawdooda, maaragta, waxba ha ka soo qaadnina, Ilaahay iidankiis. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Haddaad rabtid inaad intaasoo wiiloo cadcad aad dhacdhe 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 ka siisid, wiilka waa koraa, ogaaw, 5 jir, 10 jir, 20 jir, 8 jir, dhowr iyo toban jir uu noqonaa. Hadhowna ma kori karti keligaa. Marka gabareey.
Noloshaada wax ka bedel Ilaahay idankiis. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.